Bismillah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa uu jiray walaale dagaalkaas shala ka dhacay ee deegaana hoos tago degmada Maxaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisii, haddii ay ahaayeen murtadiin iyo hadday ahaayeen gaaladii asalka ahayd, gaar ahaan xabashida iyo mujaahidiinta halkaa ku dhex maray, sida aad u sheegtay buuna u jiraa.
Dagaalka deegaanada uu ka dhacay iyo nooca cadowga halkaasi lagula dagaalamay, bal wax nooga sheeg.
Dagaalka deegaanadu ka dhacay waa deegaano hoos tago degmada Maxaas, gaar ahaan deegaanada loo yaqaan ama tuulooyinka loo yaqaan sida Bulacle iyo Kaadiley. Cadowga lagula dagaalamayna waxay ahaayeen gaaladii asalka ahayd oo Itoobiyaanka ahaa iyo murtadiintii, gaar ahaan gaaladii ka kala timid dhulalka kala duwan oo waagii laga soo ceyriyey, hadday tahay Aadan Yabaal, hadday tahay Moqokori, Galacad iyo Budbud. Cadowgii ka soo wada cararay oo meesha ku ururay bay ahaayeen, hortaagnaa Ilaahay shareecadiisa dhulkaa in lagu maamulo. Mujaahidiintana Ilaahay wuxuu u suurageliyey in halkaasu ay ku weeraraan, Ilaahayna ku jebiyo kuna baabi'iyo.
Warbaahinada qaar waxa ay sheegayaan in wax lala dagaalamay ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo sakadii diiday. Arrinkaa maxaa ka jira, Alwaali?
Warkaasu waa waxba kama jiraan. Zakada waxaa laga qaadaa dad muslima. Cidda lala dagaalamay waxay ahaayeen dad gaalo ah, haddii ay yihiin gaaladii asalka ahayd sida nasaarada Etoobiya oo dhulkeenna ku haysata ee gumaysiga gardarrada ah, iyo murtadiintii Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa. Sidaan horeyba kuugu sheegay, waa kuwii ka yimid meelahaas kala duwan, ayagaasaa lagala diray, lagula dagaalamay meeshaas. Ma joogin, ma ahayn waxaa lala dagaalamaya dad muslimiin ah, waxay ahaayeen dad gaala ah, haddii ay yihiin kuwo asal ah iyo haddii ay yihiin kuwo ridoobay oo Ilahay diintiisa ka laabtayba. Zakadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Cidda lagu waajibiyey in laga qaado ama ay qaadana waa dadka muslimiinta ah. Mana ahayn wixii lagu dagaalamay zako. Dadkii la dagaalamayay shareecada Alle ayaa lala diriiray oo gaalada asalka iyo murtadiinta ah. Waxa tusaalaha u ah waxa weeye, de meesha waxa lagula dirirayba waa xabashadii nasaarada Etoobiya lala dagaalamay iyo dadkii ayaga xaabada u ahaa oo Soomaalida ahaa oo gaaloobay. Wax zaka iyo qaadisteedna wax shaqo ay ku lahayd lama arkin. Wixii dadkaa lala aadayeyna waxay ahayd dagaal, ma ahayn in zaka loo doono, xaqna uma laho in zaka loo doono. Xaqooda waxa weeye in lala dagaalamo ama ay islaamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, ama seef ay muxuu ahaa dushooda ka hilaacdo.
Khasaaraha dagaalka cadowga lagu gaarsiiyey intuu la egyahay inta aad ogtihiin?
Taqriiban wararkii xalay iyo aan la hoyanay wuxuu ahaa ilaa 18, laakiin wararka hadda ugu macquulsan ilaa 21 askari haddaysan ka badnayn, oo qaar saraakiil yihiin baa cadowga meesha ugu dhimatay. Tirada dhaawacna aad bay intaa ugu badan tahay. Cadowga jab baa ku dhacay, aad baa Ilaahay dhabarka ugu jabiyey. Muxuu ahaa maanta waxay joogaan in ay iskugu wada tageen dhufaysyadii xabashida oo aysan bannaanka u bixi karin. Dhabarkaa Ilaahay ka gooyey. Intaa xogta hayna intaa weeye.
Alwaali, ugu dambayn shacabka muslimiinta ee ku dhaqan wilaayada Hiiraan ee ku dhegaysanaya maxaad u sheegaysaa?
Waxa aan u sheegaya shacabka muslimiinta ah, ama Hiiraan ha joogeen ama meel ka baxsan ha joogeene, waxa weeye waa wixii Ilaahay uu u dardaarmay subxaanahu wa tacaala, oo ah taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inaan awalan Allah ka baqna subxaanahu wa tacaala. Baqdintaas Allah aan ka baqayna ayadaa ah midda adduunka waxna anfacayso ama waxna tarayso, aakhirana wax waxna taraya waa cabsidaas Allah tabaaraka wa tacaala. Waa wasiyatu llahi fi lawaliina waalaakhiriin, waa wasiyatu rusul in Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, oo dadku afcaashooda iyo aqwaashooda iyo niyaadkooda iyo kulli ay noqdaan wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee looga baqayo. Qodobka labaad oo aan leeyahay dadka muslimiinta waxaa weeye in Allah tabaaraka wa tacaala aan u towbad keenno. Ilaahay towbadiisu waa maftuux. Inaan iska tala saaranno in magaceennu muslim yahay ma aha.
Inaan mar walba laabanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii iyo guushiisii si aan u helno, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa noogu jebiyo, si Allah tabaaraka wa tacaala raxmaddiisii iyo roobkii noo siiyo, caafimaad Ilaahay si uu noo siiyo, Allah tabaaraka wa tacaala taladeenna inuu hagaajiyo oo sida sawaabka iyo meesha toosan Ilaahay uuna mariyo. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay inaan Ilaahay u laabanno, annaga dacfigeenna iyo aan tusinno inaan nahay addoomo asaga u baahan. Saacad ama ilbiriqsi Allah aan ka maaranaa ma jirto. Waxa aan naftayda iyo nafta walaalaha leeyahayba waxaa weeye inaan towbada badinno, istikfaarta badinno, Ilaahay baryadiisa aan badinno tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad oo aan leeyahay dadka walaalaha ah, gaar ahaan reer Hiiraan, waxaa weeye cadowga Ilaahay inaan la dagaalanno. Ilaahay sidaasuu na faray, rusushiisii buu faray, nabigeenna Moxamed ahay oo ugu dambeeyey buu Ilaahay dagaal faray. Dagaalka cadowga lala dagaalamayo waa mid aan fartoonnahay oo Ilaahay xaggiisa amar ka yimid ah inaan dagaalanno, Ilaahay cadowgiisa aan la diriirno. Haddaan maanta annaga ka reer Hiiraan ahaan Ilaahay cadowgiisa la dagaalanno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisaan ku xusannahay oo aan ugu tegi doonnaa magaceenna. Haddii ay dhici weydo inaan Allah tabaaraka wa tacaala u dagaalami weyno oo aan diintiisa difaaci weyno oo aan cadowga dhulkeenna haysto aan garan weyno inaan dhulkeenna ka kicinno oo aan diinteenna u dagaalanno oo aan sharafteenna hadday tahay adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa inaan diinteenna u dagaalanno. Waxa maanta annaga laxjecladeenna ah ama ra'sulmaalkeenna ah waa diinteenna. Waxa Nabiyullaahi Maxamed uu nooga tagay calayhi salaatu wasalaam ama aan ka dhaxalnay waa diinteenna. Ayadaa haali ah, ayadaa Ilaahay nagu jecel yahay, ayadaa muxuu ahaa janno lagu gelayaa, ayadaan adduunka ku cisoobaynaa. Diinteenna reer Hiiraanow, diinteenna aan difaacanno. Dhulkeenna cadowga haysta ama Beled Weyne ha joogo ama Maxaas iyo Buulo Burda ha jooge, inaan cadowga dhulkeenna ka kicinno, Ilaahay agtiisana taariikhda ay xusto, hadhowna aan ugu tagno ha dhacdo. Hadday dhici weydo waxa dhacaya waxaa weeye Ilaahay agtiisa hadhow inaan ugu tagno reer Hiiraan inaysan Ilaahay cadowgiisa la dagaalamin, dhulkoodii cadowga qabsaday, ee gabdhahoodii farxumaynayey, diintoodii, masaajidoodii, madaaristoodii, maraakistoodii, macaahidoodii baabi'inayey, inaysan u diirin oo aysan u danqanin. Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa haddaan hadhow ceebtaa ugu tagno waa wax annaga noo xun. Reer Hiiraanow, nooc kastoo aad tihiin iyo qolo kastoo aad tihiin, ee cadowga Ilaahay aan iska dhicinno. Guud ahaanna dadka muslimiinta ah intii warkayga maqasha waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay cadowgiisa lala dagaalamo. Maanta dagaalku waa dagaal caalami ah, adraafta dunidao dhan buu ka socdaa. Hiiraan iyo Soomaaliya kuma eko, meel gaal madow uu joogo ama gaal cad maanta dagaal baa ku socda. Dagaalkaas caalamiga oo socdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa laga idmay inaan qaybteenna qaadanno, waxbana aan la harin, aanan hakran. Haddaan annaga harno oo aan dagaalami weyno, Alla tabaaraka wa tacaala meel noo seexan ma, Ilaahay diintiisana dayacmi mayso. Allah tabaaraka wa tacaala waa kan le: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaan dagaalami weyno, Ilaahay dad buu la imaanayaa u dagaalama diintiisa, marna Ilaahay diintiisa ma dayacmayso. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Reer Hiiraanow, aal ha la fikiro, Ilaahay diintiisii, shareecadiisii tadbiiqeedii waa laga hor yimid, yaanan marna isdhigan. Si guudna dadka muslimiinta intaasaan leeyahay. Wabilaahi tawfiiq.